Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda islaamiga idil ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waqti jawiga ha idin wacnaado. Waayahay, maanta degmada Maxaas shirkii horta halkaasi ka socday, muddada dheer ka socday beesha Cali Madaxweyne, runtii waa soo gabagaboobay maanta. Ugu dambeyntii ugaaskii ayaa halkaasi ka duceeyey, kheyr Allahaasi iyo ugaaskaan leenahay. Halkaasna waxaa lagula wareejiyey 300 oo halaad iyo baaqabkooda ayay beesha Cali Madaxweyne ugaaska hadiyad ahaan u siisay oo ay kula wareejisay beerta xorriyadda, yacni degmada Maxaas. Halkaas ayuu kusoo gabagaboobay shirkii waayahanba ka socday beesha Cali Madaxweyne ee halkaasi uga socday. Runtii shirkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan ayuu soo maray. In badan waxaa la isku dayay shirkan in la fashiliyo oo rag waaweyn oo mas-uuliyiin sheeganayo oo beesha Xawaadle ka soo jeedo ayaa xataa qaarkood ku lug lahay in shirkan yacni la baabi'iyo ama yacni lagu kala tago, lagu kala dareero. Runtii markaa xaqiiqatan taas way dhici weysay oo tii Alle ayaa wax walba ka weyn. Maanta Cali Madaxweyne asagoo isku uurfiyow, gacmaha ishaysto ayuu ugaaskii u duceeyey. Halkaas ayay maanta toofiiqdii Cali Madaxweyne ay ku haleeleen, inkastoo dad badan oo dibindaabya yacni la raadinaya reerkan oo ay diidanayeen muwaafaqadooda iyo yacni israacooda ay diidanayeen, ay ka shaqaynayeen wax badan aan ognahay. Rag xataa xildhibaano ah oo beesha Xawaadle ka tirsan ayaan ognahay. Hadda meeshaan hebel iyo hebel kama dhihi karo ya oo caqliga ayaa ii diidaya, laakiin rag waxaa jiray ka shaqaynayay oo rag soo dirsaday, iska soo dhigay wariyaal, intay kaamirooyin soo qaateen shirka tegay ya oo halkaasi yacni waxyaalo foolxun ka soo gudbinayay, sida aad la wada socotaan oo ogtihiinba. Marka waxaa weeye kolleytaba waxaa weeye waa la guulaystay. Beeshii Cali Madaxweyne way guulaysatay, ducadii ugaaska way qaateen. Si fiican ayuu ugaaskii maanta ugu duceeyey ugaaska, kheyr Allaha siiyee. Asagana kolleytaba waxa weeye 300 oo halaad ayay beesha Cali Madaxweyne ugu talagashay iyo macal baarqabkoodii waa la siiyey ugaaska. Marka waxaan leenahay ugaaska ducadiisa Allaha u aqbalaan leenaha. Reerkan kolleytaba waxaa weeye reerkan Cali Madaxweyne waa lafdhabarta beesha Xawaadle runtii. Marka waxaan leenahay Cali Madaxweynew, ugaaska ducadii waa ka qaadateen. Midda kaleento, nabadoonkii waxaa ka ballan qaadeen kitaabkaas ayaa idinku dhaqaa ayuu yidhi. Kitaabka yaan laga been sheegin, kitaabka Qur'aanka yaan laga been sheegin. Caliyow, waxaad tidhaahdeen waan qaadanaynaa, waan ku dhaqmaynaa. Kitaabkaas ha lagu dhaqmo, ummad islaama oo muslim ah ayaa tihiin, soo maa? Waa in kitaabkaas marka la qaataa. Sidoo yacni nabadoonka aad oga ballan qaadeen, waa inaa kitaabkaas aad ku xukuntantaan. Ahay, wixii ka soo haraa waa baadil, waa la ogyahay taas. Marka waxaa weeye kitaabkaas haddii aad ku xukuntantaan waa nabad galaysaan, waa nabad galaysaan, waana faa'iidaysaan runtii. Marka insha Allah waxaa weeye markaa kollaytaba shirkan ilaa iyo tani waagii oo furmay ilaa iyo waktiga aan joogno oo maanta ah wuxuu soo maray marxalado kala duwan, caqabadooyin, dhibaatooyin, waxyaalo badan, in badan yacni lagu sigtay in lagu kala dareero, lagu kala tago meesha, laakiinse ma aysan dhicin oo Ilaahay kollaytaba taa ummadda waa uu kasii jeediyey. Waxay yacni isugu yimaadeen walaaltinimadooda iyo tanasul badan ayay sameeyeen. Ugu dambayntiina waa ay ku guulaysteen in ay yacni ayagoo mid ah oo midaysan oo wax cuqdada aan lahayn inuu yacni ugaaskii u duceeyo. Halkaasna duco waafi ah ugaaska oo yacni reerkani madaxa uu kaga tuuray. Insha Allah waxaan leenahay markaa Cali Madaxweyne, ducada Ilaahay ha noo aqbalo. Ugaaskan waa ugaas da'yar, waa ugaas boqortooyo, waa kasii boqortooyo, kasii boqortooyo. Waxaan leenahay ugaaska ducadiisa Allah noo aqbalo. Cali Madaxweyne marka ayagana waxaa looga baahan yahay kolleytaba waxa weeye maanta hadda wax tashuusha dhexdooda kuma jiro. Maanta waa isku oorfiyow yihiin, maanta waa uurkoole, maanta waxaa weeye waa mid, maanta waa ay midaysan yihiin. Waxaan leenahay halkaas ka sii haaya. Nabadoonkana waxaan leenahay reerka isku haay, reerkan isku haay oo tafaraaruq ka ilaali. Hoggaankoodii waa adiga, cidda wax lagaa weydiinayo nabadoone waa adiga. Waxaan kaa rabnaa adigana waddada toosan ee saxda ah ee yacni inaan reerkan aad ku hogaamiso haddii Ilaahay yidhaahdo, oo wax yacni reerkani tafaraaruq ama yacni dhibaato u keenayo inaad ka ilaaliso bataatanba. Ayadana taasna waa kaa codsanaynaa, nabadoone. Marka insha Allah waxaa weeye waa la guulaystay, Cali waa guulaystay.
Xawaadlana waa guulaystay. Cali hadduu guulaysto, Xawaadle waa guulaystay. Cali haddii uu yacni khasaaro, Xawaadlana waa khasaare. Waa really, waa sheekada caadigaa dhabta ah weeye. Marka waxaa weeye maanta Xawaadle waa guulaystay. Dad iska yaroo canaasiira way jiraan oo dadka midnimadooda iyo isku soo dhowaanshahooda diidayo, oo ayaga waxay ka macaashayaan anigu aan garanayn, waa ay jiraan. Laakiin kuwaasi waxba ma sheegayaan, kuwaasi wax ma sheegayaan. Waa dad yacni dulmi wado, waa dad baadil ka shaqaynayo. Xaq iyo baadilna meel islama galaan runtii. Marka waxaan leenahay kuwa warxumatashiilka meelaha kusoo qorqorayo iyo kuwa yacni fidnada ka shaqaynayo oo reeraha inay isku yimaadaan oo midoobaan oo yacni ducaystaan yacni aqbalka yacni ducada ka ilaalinayo, waxaan leenahay walaalayaalow ka tanasula, waxba idin soo kordhi mayso. Dadku waa dadkiinnii, waa ehelkiinnii, waa walaalihiinnii, waxba idiin soo kordhi mayso. Rag mas-uuliyiin ah oo waaweyn ayaa jiro oo qaarkood xataa xildhibaano ay yihiin oo shirkan Cali Madaxweyne inuu fashilmo in badan isku dayey kana shaqaynayay, laakiin ma aysan dhicin. Waxaan leenahay walaalayaal oo ka waantooba, dad Xawaadlaa tihiin, Calina waa Xawaadle, waa walaalihiin, meel idinkama jiraan. Fidnada hala joojiyo. Xawaadloo mid ah oo midaysan oo isku urfiyow xaqiiqatan waxa weeye waa markaas ayay wax qabsan karaan oo horumar ay samayn karaan. Laakiin intii la kala raaraco oo qolobo meel ay yacni dabada la gasho, wax yacni soo kordhaya haba yaraatee male. Sideedaba uurkoole ayaa Soomaalida waxay tidhahdaa ugaarto. Marka uurkoolnimada ayaa fiican. Xawaadlaha la isku keeno, Xawaadlo wada midaysan waxa weeye caafimaadkiisa ayaa ku jiro. Xaqiiqatan Xawaadloo wada midaysan caafimaadkiisa ayaa ku jiro. Laakiin Xawaadlo midba geed yacni dabada intuu la galay halkaa ka soo jeestay il muluc ka siinayo, waxba soo kordhi mayso. Cadowgana waa naga faa'iidaysanayaa, had iyo jeer cadowga waa naga faa'iidaysanaya. Marka walaalayaalow ha laga shaqeeyo midnimada Xawaadle. Maanta waxaa weeye insha Allah waxaan rajaynaynaa in Xawaadle gacmaha isqabsan doono, cadowgiisana iska dhicin doono, iskana waardiyen doono. Akhyaaray, marka waxaan idin leeyahay shirkii Maxaaseed waa soo gabagaboobay, ugaaska waa ka duceeyey, maasha Allah. Cali Madaxweyne oo midaysan oo mid ah oo maanta tafaraariq iyo yani talaxumo aana haysan ayuu maanta ducadii ku kordhoobay ugaaska, insha Allah. Marka waxaan leenahay ugaaska ducadiisana Allah u aqbalo. Ugaaska kuleeta waxaa hadda wixii ka dambeeya waa safar halkaa iyo wuxuu u socdaa Yabar Madaxweyne iyo Ceel Ciid oo yani gogosha u taallaa, insha Allah. Waxaan leenahay ayagana reerka Yabar Madaxweyne ayagana midnimo iyo adinkoo yani walaalihiin Xawaadle yani u horseedo midnimo iyo wadajir ayaa ayagana ka rajaynaynaa. Ugaaskana si fiican usoo dhoweeyo, ducadoodana ka soo reebto. Halkaasna yani waxaan rajaynaynaa marka inay wax fiican ka soo baxaan. Khiyaari, marka waxaan leeyahay waqtiga jawiga haddii wacnaado muuqaalka share iyo like noogu qaba. Haddii anugu cusub tahana pageka follow inoo dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.